Qabanaysaa. Marka waa in madarabad dab inta dabada loo geliyo sidaa loogu xaluuliyo. Waa in cabsi jirto, waa inaan meelna lagu soo dhicdhicin. Cagafyaa la iska soo kaxaysanaya, waxa weeye mashaariic baa la iska soo qaadanaya. No, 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 madanihiina kululaysta. Baashu waa inaa naar naar ay noqoto. Diyaar garooba. Gobolkan xitaa laftigiisa warradkanaa la isku gowracay. Tog dheer ba maanta waxa weeye aan golihii amniga ee gobolkaba kuma jiraanba. Reerkii barasaab ma joogaan, xogayi ma joogaan, maayirkii ma joogaan. Waryaa, waana sacabooley, waana dadka meesha cashuurta laga qaado. Cid waxaa yeelaysaa ma jirto. Anugu waxyaalahaasoo dhan dadku way xisaabtamaan. War madanihiinu waa inuu dabka gashanaado. Haa, madanaa dabka gashta, siday doontay bahashu u dhici kartaa. Waxaan waa mindi weliba.
Ma arkaysaa Abakarow, si yaroo fudfudud baa laynoo dhiibsiibay magaalada Burco. Markaad saa u eegto xubinba kuma si fudud baa laynoo dhiibsiibay, waa laynoo dhiibsiibay.
No, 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 doqonta Anaaba kuleba inaadeer doqonta usha dhinaceeda ku dhufa, haddii garan weydana goga u geli.
Gogow geli, gogow geli.
Haa, berritoole wax weyn baa soo socon kara, ma garad? Marka arrimahanu waa arrimo attentionkiinu inuu taagnaado oo waxaa wax iska weydiisaan oo attentionkiinu soo jeedo. Waa anugu taasaan qabaa, wax ay iska weydiisaan saaxiibaya, wallaahi, wallaahi.
Qodob baa jira Bakaro.
Feejignaataan.
Bakaro, qodob baan.
Haddii kale dee haddii kale addoomaa, wallaahi bilaahi, berritole markaa meel walba waxa weeye dhugtaa lagaa saaro, aduun baa isu maqan. Markaa waxaan leeyahay attentionkiinu sii daa jaaco.
Haa, war qodobka meesha ku jira waxa weeye in adeer ee aynaan ku darin qodob baa meesha ku jira. Horta doorashuba ma dhowo oo dee xilligii mucaaradnimo ma dhowa, laakiin waxaa meesha laga wadaa laba reer baa la kala ilaalinaya. Reerka la dhaho Garxajis inaanay xusbiyadan xusbigan Kaah la yidhaahdo ayaa waxaa la doonayaa in inta laysku dhufto Garxajis iyo Habar Jeclo bari baa laysku dhufanaya. Kow, marka laysku dhufto waa Garxajis iyo Habar Jeclo isku dhacdayba. Halkaas weeye. Kii aan hal gobolka ahaynina dee waa la qabaa. Waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, siyaasadda Wadani wadato imika xusbigan Wadani baa wata siyaasaddan ilaa madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa iyo deba xugmaayo. Reer Wadani ragga xukuumadda ku jira ayaa hawshan ka dambeeya. Foostaa la riixayaa. Foostadaas waxa weeye waa si aan Kaah looga taageerin oo aan reerka Garxajis la dhaha xusbiga Kaah u taageerin. Foostadan oo dhani waxaan loo sameynaya Ii kaadina, ii kaadina.
Inaadan jaamacow. Jaamacow, eeg aragtidaa hadda wado, eeg, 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 hold on, hold on, hold on, hold on. Eeg inaadeer aragtidaa aad wado, Jaamacow, waaba aragtida meesha looga baahan yahay bay dadka la isugu dhiibayo. Anigu waxaan leeyahay waa ninkii doona madaxweyne ha noqdo, ninkii doona waxa weeye wasiir ha noqdo, ninkii doona barasaab ha noqdo.
Garxajisku soo kii burburay. Walaal, asalaamu calaykum Abubakarow. Waryaa.
Aniga danahayga iyo intaraskayga iyo wanaagayga waa in la ilaaliyo, waa inaan cid igu soo xadgudbin.
Ay Garxajisku soo kii burburay maaha.
Marka arrinka doona la isugu xadgudbayaaba waa kaaba. War soo dhow.
Okay, waad fahantay. Waad arrinta meesha ku jirta waxa weeye xusbiga la yidhaahdo Kaah haddii maka shanta dambe waddanka tartan baa ka dhacaya, waa inaanay wax taageero ah aanay reerkaa ka helin. Qodobka meesha ku jira waa intaa, waa inaa fahantaan horta. Habar Jeclo dowladdu mucaarad kuma aha. Habar Jeclo iyo Habar Jeclo mucaarad ma aha. Sida maxaafidka Habar Jeclo waa iska maxaafidba, laakiin maxaa la rabaa? Dab baa mudanaa dab loo geliyey, waa shishaa loo dagaalamaya. Waxa weeye fiintu waxay ka sii qarqadhaabaal iyo roobka xaggee ka soo onkodaya. Ina Xaashi kursiga uu tartanka uu geli doono ayaa dagaalkan loo wadaa. Adeerow, marka annaga wax xusbiyo iyo siyaasad maanta in lagu soo riixo oo deegaamada iyada iyo isku kaayo dhufto, adeerow, dee waxaas wax aqbali karna maaha. Shalayta waxaa jirtay markii xusbigii Kulmiye meesha ka digay, waxaa jirtay in Ceel Afweyn dagaal laga furay. Dagaalkaasi intii xusbiga Kulmiye shaqaynaya wuu shaqaynayay. Maxaa meeshaa laga rabay? Waxaa la rabay Habar Jeclo bari inaanay cod siinin ninka la yidhahdo Wadani. Yaa waday xusbigii talada hayaa waday. Maanta yay ku wareegtay? Waa halkeedii bay ku jirtaa maanta, waa halkeedii, waa qodobkeedii baa la garaacaya. Waa inay wax fahantaan Habar Jeclo. Haddaba innaga maxaa inala gudboon? Innaga walaa xusbi walaa fulaan walaa ficiis mana gaba, waxba inagama gelin innaga. Adeerow, annaga siyaasad noomaba taale, deegaanka iyagii baa la rabaa in la qaato. Annaga waxaas ma qorayno, walaa xusbi walaa Xaashi walaa Wadani muraad. Annaga waxaa muraad kama lihin annagu, laakiin maxaa dadka Ii kaadiya.
Mahadow, Wuxuu yidhi maxay carartaa cagabale mahadow.
Waaye mahado, waynu wax kala yaro saarno, bal odaygaa politicalna waa soo dhaweynayaa.
Maya, maya, kelmad baan mahad odhanaya. Mahada wuxuu yidhi maxay carartaa cagabale? War walaal, xusbiyo 5 sano ka hadheen maxaaba lagu gaadhaa? Mad gobolkan waa xasaasi, haddii la isku daro Somaliland oo dhan baaba la waayay, maxaa xusbiba lagu gaadhaa? Ee dadka sidaa u fakeraya waxay ilaaween waxaa eeg buyi waxbaa ka sokeeya, waxaa eeg waxbaa ka sokeeya. Xusbi inta la eegayo masiibo sokaa jirta, cadow baa kanuuniga fadhiya, in dadkaas haddii halkaa ka bilaabanto waa gobol xasaasiya, Somaliland oo dhan baa la waayay oo wallahaya. Adigu waxaad sheegaysaa 5 sano iyo olole iyo fulaan iyo anigu waxaa wax ka sokeeyaan arkaa. Ku socda.
Marka eeg, ninkan isagu waxaa ma arko. Eeg, ninkan mahlakuu arkaa. Mahlakadu arkaa maxay tahay?
Laabtaad ka jeclaatay laaya libaaxba ma joogo laalays.
Shanta sano oo tartan la wada galay. Ii kaadi inaade ninka.
Waaye, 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 Jaamacow, horta waa dhignay. Bal soo dhawo political, waa ku soo dhaweynaya oday. Gobolka Sanaag saaka waxa weeye militariga iyo booliiska waxbaa ka yara dhacay. Maxaad wax xoga ka haysaa?
Haa, niyo weyn. Waan idin salaamaya marka hore Abakarow, iyo waa ku salaamaya niyo dhammaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Niyo weyn, arrintaa gobolka Sanaa ka dhacday Ceeri Gaabo markaan ka warramo, waxa weeye niyo kiis yar baa ka dhacay meesha. Niman boliisa iyo niman militarigaabaa eed yari dhex martay. Kiiska ka dhacayna wuxuu kahaa kiis dee baadhisteeda hadda gacanta lagu hayo oo maxaan ku dhahdaayey boliisku hawlay meesha ka fulinayeen nin militariya oo adigu eed hore ay u daba socdeen boliiskii oo maxaan ku dhahdaayey hawsheeda laga wada socday ayaa meesha ka dhacday. Boliisku qabashada islahayn fuliyena dabeetana ay tacshiiraday ishuwiyeen. Dee sharciguna wuxuu dhigayaayoo saakaaban ka hadlaya arrintaasoo waxa sharciguna ogol yahay uu dhigayaa marka nin sarkaal marka xubin military amba xubin boliis ay dee dembi gasho, dee in hay'adaha ku sharciga leh iyo cidda xukunta amaamiirta lagu kala qaato, oo haddii askarigu askari militariya uu yahay dee meel laga xukumayo talis buu leeyahay, in halkaa lagala xidhiidhaa bay ahayd. Boliiskuna marka ay u marayaan procedureka iyo sharciga markay u marayaan inay laabaha loogu talagalay amniga ogeysiiyaan unbay hadoo ka dhacday. Intaasunbaa fawdada keento ka dhacday. Wax khaldan iyo maxaan ku rahdaayey wax si kale loo micnayn karo oo lagu fasiri karaa ma jirto iyo foosto kaloo la riixi karaaye. Hawl ciidanka dhexdiisa ka dhacday unbay ahayd labada ciidan ee booliiska iyo militariga. Hawshaasuna waa soo dhammaatay, baadhistiina gacantaa lagu hayaa. Wixii ka soo baxana dee waxa weeyaan kolleyna sir dowladeed. Waxaa la yidhi eegay weligaa iyo weligiin yaali waxaa iska ogaataan waxaan ciidamada dhexdooda ka dhacaya, howlahan kale dawliga ah ee dhacaya socday continuouska iyo marka inagu shicib nahay inaynu faragelinaynu ka hadallo maaha. Laakiin marka dalka dagaal lagu soo qaaday ee dibadda lagaga soo duulo waa ka wada duulaynaayo, dee qoriga waa wada qaadanaynaayo, waa halgamaynaayo, waa iska dhicinaynaa cadowga. Laakiin innaga gudaheenna wixii contravention ee ka dhacaya, waayo dembiyada maalin walba dhacee contraventionada xadgudubyada ah ee dhacaya ee ummadda ka dhex dhacaya, ciidamada ka dhex dhacaya, dee ciiddaasay ka badan yihiin. Marka inaynu maalin walba eed yaroo meel ka dhacday aynu social mediaha keennaa waa inaga mamnuuc oo aynu buunbuunino oo aynu wax ka samaynaa weynaynaa. Hawl ciidankan iyo amniga u taallo oo ciidankaa ka dhex dhacday oo halkaa ku soo idlaatoo soo dhammaatayna inaynu wax weyn ka dhignaynu buunbuuninaa waa inaga xaaraan weeye. Marka waxa weeyaan idiin sheegayaa niyow, waxa u ololeysaanoo keliya oon idinka doonaya anigu. Niyow, waxaad mooddaa in weli beerka dabka laysu saarayaa baad mooddaa moogti, oo dadka ay weli xaaba yihiin oo xaabanimadiina aanay ka ilbixin ayaad weli mooddaa. Markaa niyow waxaan idin leeyahay anigu horta habka qabaligaa aynu ka ilbaxno, aynu hore uga soconno, dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambayntana aynu baranno, nidaamka dowladeed ee dalka lagu maamulayana inaynu ku kala dambayno oo aynu maxaan ku dhahdaaye dowladnimada adeecnaaba laynoogu talagalay. Qabiiluna inaynu caroogga u tunno maaha mar walba. Haddaynu qabiil caroogga u tunno dee innagaa dabka beerka laynoo saaraya, kuwa lagu guuraya waa innaga uun. Eeg, ninka siyaasigaa haddaad hor cararto oo aad maxaan ku dhahdaayey durbaanna hor qaato, cidda uu qoorta ka jaraya waa adiga, ma la socota? Marka anigu beryaha baniya waxaan u ololeynaya qabiilka iyo dowladnimadu inay isnacaan. Imanka reerkii Garxajis la odhan jiray waa kala diraynaa, magaca Garxajisnimo oo dubu shaqaynaya jiri maayo, wax dambe oo dubu shaqaynayaana jiri maayaan, qabiil dambe oo degta laysu saarayo oo lagu guurayo.
Waaye, waaye, political, adigu waxaad tidhi arrinkaas waa arrin ciidamada iyo waxaa u dhexeeya xogtaadana inta ka oo intaa Noo soo gebagabee Laasiciile.
Ah, yes, ha ha.
Suldaankana isagana waa soo dhaweynaya wixii xoga.
Oo soo gabagabeeyey.
Anigu kulley barasaabka gobolkan aad u yara dhaliilsanahay, bal soo gebagabee markaa Laasiciilana sii hadalkana inoo soo yara kookooba.
Marka niyow waxa weeyaan kolley waxaynu ku jiraa hadda dee madaxweynuhu waa soo noqday, kolley khudbadda 18-ka Mayna haddii la yidhaahdo fanaaniin baa joogta oo ku sugan, wax rabashiyo wax dhaqdhaqaaqiyo wax maxaan ku dhibaatiina kama jiraan. Nabadgelyadu waa sugan tahay 100% weeye. Ciidamada dhinac walba heegan baa laga geliyey, nabadgelyadu waa sugan tahay. Nimankii kale koonfurtana hawshii waa ku kala kaceen. Wufuuddii meeshaa isugu tagtay iyo kuwii meeshaa tegeyna waa soo kala yaaceen. Innaga dani inooguma, innaga wax danoo dan inoogu jirtaa ma jirto. Nimankii meeshaa u shaqo tegey ayuunbaa iyaguna quus fadhiyo oo taagan oo iyaguna goortay soo noqonayaan dee koley ay foodday nagu soo hayso. Soomaaliya waa kala dhaqaaqday waana kala socotay. Nimankii dareedna hawshoodii waa ku jiraanoo waa iyaduna gacantaa lagu hayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, qabiilka iyo dowladnimada aynu ka ilbaxno. Qabiilka iyo dowladnimaduna inay meel wada maraan maahayn. Qabiilka iyo reerka iyo dowladnimada inaynu isnacsiinaabaa qurux badanoo nin waliba sharafta iyo karaamada uu leeyahay uu miiska la yimaado oo sifo sharci oo saxa oo aan qabiil ku dhisnayn la isku soo doorto oo dimuqraadiyadda saxda ah ee nimankan cumaamadaha iyo koofiyadaha sitee siyaasaddii jaangoynta ka noqday inaynu iska qabanno, inaynu dhinac uga soo wada jeedno, magtii iyo qaadhaamadii ay ku eekaadaan ayaynu doonaynaa niyow. Marka waxa weeya waxaan idiin sheegayaa niyo anigu ololahan ku jiraa waxa weeyaan oo siyaasadaydu tahay oo mashruucaygu yahay oo aan ka hadlaya wixii la odhan jiray magaca Garxajis inaan kala diro, kala eriyo, kala firdhiyo, iniba meel meesheeda u kacdo oo waxay u goyn jirtay garxajisnimadu la waayo meesha ay ka baxdo. Idinkana taasaan idinka sugayaa, taanu ololayne qabiiladan kaliya tahay waxaan iska dayno, aynu dimuqraadiyadda waddankii safaaradu yeelanaya, waa la aqoonsaday, dowlad baynu noqonaynaa cudud leh, waddamada caalamkaynu la mid noqonaynaa. Markaa dhangadan qabiilka aynu dhulka iska dhigno, ciddii keentayna aynu dib ugu celinno. Waana idin salaamaya niyow.
Waay, aad iyo aad baad baasanta Laasiciidle, soo dhow. Bal suldaan, wax warbixina shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Ceeri Gaabo, bal maxaad war haysaa oo xoga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta aad baan idin salaamayaa ninkan political laba aad baan salaamayaa iyo dhammaanba caqal binuura. Waxa weeyaan
Kaa qaaday Laas cida soo dhaweynaadee long time.
Haa, loo time inaad aad iyo aad. Waxa weeyaan horta inaad meeshan dee mashaqa ka dhacday, mashaqadaana maamul xumaa keentay. Maamul xumada taliyayaasha ciidamada la odhan karo dusha laga saari karo. Waxaana haddii isku reer laga dhigo way khaldan yihiin. Horta taliyayaashana isku reera faamiliya waxay doonaan sameynaya, madaxtooyadana ariyaad ka haysto oo yacni kalsooni weyn ku qaba. Marka waxay doonaan bay iyo tacaddi kasta iyo waxay doonaan bay sameynayaan. Waxa weeyaan markaa meesha dee in maanta 13 askari oo dalkan difaacayay oo aynu baahnayn inay goobtii shaqada ka baxaan, waxa weeye waa nasiib darro maamul xumada aan keentay. Anigu dee xukuumaddan ku eedeynaya.
Maxaad ka wadaa 13 askari baa maxay sidaa uga baxeen?
Yacni waaba 14ba nin dhintay iyo dee 13 dhaawaca. Marka
Waa dhaawac sahlan, waa contravention baa la yidhaha.
Labaa dhintay. Labaa dhintay, labaa dhintay.
Ma ninka kale waa isaga iyadana waa laba nin oo askari oo khilaaf weeye.
Maya, maya, maya.
Waa maydh buu ku dhintay, xalay buu dhintay isagu yaa u kaadiyo, laakiin nin baa Waa meel kale, nin baa ku dhintay Ceerigaabo.
Ha taasi waa meel kale.
Horta ninka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, ilaahay u naxariisto. Waxa weeye
Laba hawloodoo laba meelood ka kala dhacay baa madaxa laysu saaraya. Sheekada maydh ka dhacay, ninka iskii halkaa ku dhintay iyo kan halkan ku dhintay baa laba laga wadaya lagu mataaneynaya hal goob.
Laftiisu Inaadan laftiisku iskii uma dhimane.
Wixii inaad dee annagu ilaa wixii xog un baan rabnaa, nin kale
Inaadeer iskii ninkii ninkaas ninkaa laftiisu
xis baan kala diraya un baad nagu tiriye.
U kaadiyo, ninkan wuu fiican yahay, laakiinse dee dhibaato halka ka jirta baanu ka yarloosan, laakiin political anigu aragtida soo dhaweynaya qayb ka mid ah in dee qabiilka iyo dowladnimadu meel mooda gasho waa runtii. Hadalkiisa aan usoo noqon doona. Waxa weeye warbixintii guud ee weydiisay baan ayaan doonaya. Waxa weeye xalay too dhacdaa ka dhacday maydh, laba nin oo askari ah oo dee iskhilaafay. Taas iskhilaaf oo dee askartu weligeed way ka dhici jirtay. Labada qof bini'aadanka dee way iskhilaafi karaa, dilku adduunku ka dhacaa. Laakiin kan jamacaabaa khaldan oo maamul xumo u keentay. Kaana anigu waxaan ku eedaraya labadan taliye, taliyaha qaybta booliska iyo Iyo taliyaha ciidanka qaranka oo markii aan xun ninkan oo aanu iman nin wanaagsan ahaa, laakiin sidii adeerkii u yimi meesha isbedelay. Ilaa baa runta jecel, anna waxba qarin mayne. Ninka Cabaas, taliya Cabaas, dee markii hore nin wanaagsan buu ahaa, laakiin ilaa iyo intii ina Cali Suufi maan laa ina Suufi, markii hore nin qabyaaladda ka maran oo wanaagsan buu ahaa, laakiin sidii Ciro u yimi wuu isbedelay ninkaasi. Hadeeg marka anigu nimankaas halkaas baashaas madaxtooyada fadhidaa, maamul xumadaa meesha ka dhacday waa mashaqo aada looga xumaado. Waxa weeyaan anigu barasaabka gobolka laftiisa anigu kalsooni kuma qabo in la bedelaan, anigu aaminsanahay. Maanta dee raggan dhaawaca waxa ku jira taliye ku-xigeenkii qaybta booliska ku jira, barasaabkii baa joogay meesha rasaastu ka dhacday, maayirkiiba maayir ku-xigeenkii baa joogay. Khatar buu gobolku gala deeg. Markaasuu dadna qaar ay yasreeya meel barasaabka joogay oo taliyayaashii ciidamadu joogeen oo taliye ku-xigeenkii boolisku ku dhaawacmay ee qaybta gobolka oo maayir ku-xigeenkii joogay, cid ka maqan ma jiro. Hadeeg marka waxa weeye mashaqadaas dee se u dhacday, anigu halkan ma doonayo inaan maaragtay gunta xaadho say ku bilaamatay. Dee waa wax laga shaqoodo in qof qori loo soo dhiibo la dhaho maray rag baas maray, nasiib darro si qabiilaysan weliba, taasina waa nasiib darro. In adeerkay ninkaa political ugu qoran tahayna, in adeer qabyaaladu madaxtooyaday fadhidaa oo waa G+1, waa taa marasa halkaasay fadhidaa. In adeer ilaa halkaa laga suuliyana oo shacabku cadaalad lagu dhaqona, waxba in adeer ma hagaagayaan. Marka Ilaahay in adeer madaxda iyo dalka Ilaahay hanoo sakhiro. Aadna waa idin salaam.
Waaye waa F35, soo dhawow saaxiib, bal adna sii daa. Maxaa xooga ma haysaa? Maxaad ku darsanaysaa kaa raacay? Soo dhawow Sultan.
Inaad qof iga horreysay.
Markaa qalbi nuurada ha iskaga laabato kulle anigu dhinkaa politicalna waa
Anigoo ku yaro laabanaya ee waxaan leeyahay horta wuxuu sagaara buu yahay, xaal la arkayay aas-aastaa.
kula
Sagaaradu waxay jeceshahay inay saxaradeeda sida aadamaha qariso, laakiin maanta dhan marra ciidda dhinacanay kaga rogtaa, marra dhinac, laakiin dhinacay kaga rogtaa, dhinaca kaleu ka soo baxaa. Waxaynu ognahay inankan haddeer wuxuu igu yidhi laba waxaa la isu madax saaraya laba nina midba meel ku dhintay. Labada ninba waa ciidamada qaranka, kuwa halkaa ku dhintay iyo ka halka ku dhintayba. Tala xumada ayay ka tahay qayb, waa gobolka Sanaagintuba. Ragguna waa raggii waddanka difaaci lahaa, waa raggii dalka, waa raggii ciidanka qaranka ee tababarka iyo qabay maxaan ku idhahdaaye tacabka ku baxay. Ma istaahilaan in la dhayalsado. Ninkii gobolka haystayba intuu halkaa meesha haystayba intuu halkaas soo taagay taliye ahaa bu wixii shaqaaqa yar oo fudud oo halkaa ka dhacday, shaqaaqo ajaluba hadday go'da, ajaluba ma fududa, ajaluba. Anuu dadkan in adeer intay sidaa wax u dhayalsanayaan ee sidaa maalayacniga uga shaqaynayaan, horta runta isuma sheegayaan, runtana ma wajahayaan. Waxa weeye gobolkan Sanaag dowladdan intii ay timi, inta nin haldoora ku dhintay, ama dowladda ha ka dhinto ama ha laga dilo ama beelaha la isugu dhiibo ama balaaya ha ka taagnatay, inta halkaa nin haldoora oo aan naga go'in oo maanta raggii lagu tashanayay ee raggii cadow ka baqanayay ee ay ridayaashii ku jireen ee maxaan ku dhahday ee halkaa ka tegey, dee kaan maaj walaal. Hadalka haddaan runta lagu sheeginna wax ka xun baa laga sheegaa. Dowladdanuna iyadaa wadatay dilka, anigu tiisa ololeysay baan ahay, welina xitaa kama tanaasulin, laakiin runtu waa biyo kama dhibcaan. Dil ka horreeyey oo dalka gudihiisa ah oo maad aragtay uusxabaalkana oo ciidamo isku jeestaa oo dad iska dhintaa oo dad loo soo qaban waayaa oo kuwa xabadda dalqada loo geliyaa oo intaas oo amuurooda oo aynaan soo koobin. Ragga halka intii maanta Cabdiraxmaan haystay Somaliland dhexdeeda isku baxay ee gacantooda isku dilay, raggii halkaa lagu soo jebiyey waa ku dhow yihiin. Runta markaynu isku sheegno.
Qalbi Nuuraay.
Qarintan ii kaadi, qarintan iyo usxabaalkan iyo balaayadan iyo riwaayadan sidii dadka maad aragtay qaar aynu hadda la soo baxnayna ma soconayso. Runta inaynu isku sheegno marka waxa la yidhi war maxaa la helo ayaa xalka la helaa. Eeg, marka runta la isu sheegaa xalka la helayaa. Waxa weeye qabiil wuu ina saameeyey, wuu ina qurmiyey, Wuu ololihiinii buu qayb libaaxle ka soo qaatay oo si culus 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 uga soo qaatay. Haddaad maanta leedahay maantaan cid kale eryayaa, dee ciddii maanta walaal ku soo ololayso ku timi maantana way ku dhaqmaysaa. Waa taas ilaa madaxtooyadii uu ninkii cawaraa iyo shalaadiintii la dhex fadhidaa oo beelaha nin walba halkaas si gaara u soo gub, si gaara u dil, si gaara iga saar, si gaara uga tirtir, si gaara uga yeel ayay ku jiraan. Ruqa nin lihi dabada hayaana ma kacdo. Balaayada qalwadii mas baa galay, balaayada gurigay hoostiisay ku jirtaa, waa biyo kama dhibcaan. Beladaasuna kuma koobnaan doonto qarintan. Ugu dambayn xaqa haddii daamanka la qabto, waxaa la yidhi dabadu ka dilaaca.
Feedhahu ka dilaaca, feedhaha.
Feedhuhu ka dilaaca, haa. Marka ha la joojiyo qarintan. Waxaa dhimanaya waa rag reer Somaliland, waxaa dhimanaya waa rag reer Isxaaqa, waxaa dhimanaya waa raggii maanta cadowgu ku kala baqan lahaa. Waxa mindiyaa la isugu dhiibay ee la yidhi colooba ee cadowga la isaga dhigayna waa raggii maanta xubka meel wada qaadan lahaa. Gobolka dadkii wada deganaa ee maanta cadowka sida isku midka uga wada baqayay weeye. Dowladdanu maalintii ay timi waxay bedeshay badha saabkii ay ku dhisnaa amniga gobolku ku dhisnaa ee dadka xataa mushaharkiisa dadka jilicsan ka gunaynayay ayay bedeshay. Markaase waxay keentay laclac garmaleytile laclaca bay keentay.
Qalbi Nuura, ii soo dhig walaalo, ii soo dhig anna laba
Waa dhigaya walaalo, waa ku dhigaya. Marka waxa weeye xaqiiqadu waa biyo kama dhiclaan. Meesha ninka ka tegay ee maxaan ku dhahdaa Germany ee Baabulaahi leeyahay taandhadii iyo waxaan geynayaa hubkii iyo dawooyinkii ragga isdilaya lagu daweynayay. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war meeshan belaaya higle, dad xun oo aan arag colaad waxba ka oqon oo xitaa madaxtooyada fadhiya. Runtaa laysu sheego, Cabdiraxmaan hadduu waxaan og yahayna dee wixii caana xun dhigato ku murudliid, haddaan ogayna dee adeerow ka toos, hurdaayow ka toos, waa dagaal haatan dabadiye. War ilma adeer, runta haddaan laysu sheegin wax ku xun baa laysu sheegaa. War dalkeennu war inagama go'aan, war raggaasu inagama go'aan, war kuwa soo socda lasoo wadaa inagama go'aan, war dalkeenna qalaanqal ma galo. War maalin farxadeed weeye. War 14 ninoo maanta qaara dhakhtarka yaalan, qaara inagama go'aan. Waryaadha, haddii dee sidanaa garateen Somaliland wasfarahan ka saaranaa noo sheega. Ha annagu siday noo dhibayso haddaana idiin dhibayn oo ay wixiiba simbali u aragtaan iyo si fudud, dee in adeer walaahi oo bilaahi oo tallay waxba socon maayaane. Sidan waxaa laga bedelo dowladdan, runta ha loo sheego dadka xunee qalwada maska ku jirana, dee in adeer si wacan ha loo sheego, ha loo sheego. Cabdiraxmaan hadduu ku raacsanayna dee macal cune isagaa soo dhici, haddaanu ku raacsanayna dee ragga isaga dabinka la gaadaya ee dalka rogaya dee ha garto. Waanan ka baxa.
Ayn Qalbi Nuuraay, horta waa meel fiican baad, si fiican baad wax u wadaa. Kolley aniga aragti ahaan meelun baynu u wada soconnaa, isku ujeeddana waan. Anigu horta kiiskan iminka dhacay, kiis baa beri hore ka horreeyey oo dhacay. Nin sarkaala ayaa nin soo jiiday. Qofkaa uu soo jiidhana shicib buu ahaa. Ninkii uu soo jiiday ayuu soo qaaday isagoo dhaawac oo wuxuu keenay laantii nabadgelyada waddooyinka u keenay. Dabeetana markuu u keenay ninkaa, waxay ahayd dee sharciga in laga maray ahayd, waxay ahayd maadaama ninkan uu yahay nin sarkaala oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sarkaala oo darajadiisii labisan, qof buu shil gaadhigiisa soo jiiray, wuu soo qaaday dhakhtarkii ayuu markii laantii nabadgelyada waddooyinka uu keenay uu yidhi war ninkaasoo soo jiiday, rifeertada iyo dhaawac muujinta halkaasaan ku jira halay siiyo, ayaa la yidhi halkii horta miskiinkan dhaawaca dhakhtarka laga dhigi lahaa ee ninkana taliskiisii loo wici lahaa iyo saraakiishiisii iyo madaxdiisii ayaa lagu yidhi waad xidhan tahay. Bal hadda eegan, hadda meel baa laga xukumaa. Waxaan kuu sheegayaa, eeg nidaamka iyo procedureka ciidamada ka dhexeeya iyo nidaamka ciidamada, xeer nidaamyaha ciidanka militariga iyo boliisku waa kale laba waduu qaadaya. Dabeetana ninkii de wuxuu iska dhigay nin darajo lahoo sarkaal ahoo, wuxuu yidhi oo sidee laguu xidhaa adigoo talis ka tirsan oo talis hoos taga oo sarkaala oo ninkana dee eeg ciqaabti ka fududaysmi mayso, laakiin duruufaha ciqaabta khafiifiya ayuu ku jiraa marka qodob ahaan la raacayo, oo waxa weeye halkii uu ka baxsan lahaa dhibanaha dhaawacu gaadhuu jiiday wuuba soo qaaday. Marka ciqaabti waa ka khafiifsamaysaa, laakiin ciqaabti waa halkeedii oo de shil baa dhacay.
Shilkana ciqaabtiisii iyo ninkii geystay waa isaga, xukunkana ka reebi maayo, wuu soo qaado, waa la sii daynaya. Sharcigu wuxuu odhanayaa xidh, birta ha la dhaafiyo, eediisa ha lasoo dhammaystiro, ha lasoo gabo. Laakiin maxaa daba yaalla? Duruufaha ciqaabta khafiifiya oo ka mid ah article qodobadan lagu eedeynayo dembigan dhacay ka mid oo isaga ciqaabtii ka khafiifinaya qayb ahaan axsaanfalka uu sameeyey darteed. Aladeegan dabeetana eeddii halkaa ka dhacday iyo dhibtii halkaa ka dhacday waxa mas-uul ka noqday markii dagaal ka dhex dhacay dee ninka xaaladan kiciye wuxuu ahaa taliyahan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo aan xaaladaba eegno, sarkaalkana aan qiimayn. Baladeegan markaa nidaamkii waxa walaal qasaya iminka halkaa Ceerigaaba arrinta ka dhacday. Baladeegan waxa weeyaan eedaysanaa la raadinayay dembi galay. Eedaysanahan dembiga galay nin madaxoo ciidanka abuu ahaa, nin wuxuu ahaa ciidanka ka tirsan oo askariya buu. Boliisku way ku daba jireen, waa military iyo boliis. Qaybtii boliisku amarkan ay bixisay ee ahayd in nin militariya lasoo qabto sida shicibka loo adeegsado, dee wuu isdifaacaya askari military, talis buu ka tirsan yahay, xeruu ka tirsan yahay, fadhi buu ku faylaa, unug buu ku faylaa, meel buu ku faylaa. Bal hadda eeg, waxbaan idin tusayaa micnaha waa maxay waxa meesha ka dhacay. Waxa meesha ka dhacay waxa weeye waxaan nidaamkii iyo sharcigii iyo procedurkii waafaqsanayn oo taliya qaybeedadan meesha jooga iyo taliyayaashan guutooyinkee meesha joogaa qaabkay u dhaqmayaan aan nidaamka sharcigaa waafaqsanayn weeyi. Ta dhibta keenaysa, isku dhacan keenaysaana waa taa waddadii loo mari lahaa eedaysanaha dembiga galay. Bal hadda eeg hadda oo fududayd oo in taliskiisii la ogeysiiyey oo fadhigu ka tirsanaa ilaa unugtii ilaa ururkii ilaa kooxdii la socdo, oo dabeetana taliskiisa loo dabeetana xorriyadda looga qaada, ilaa waa maxkamad ciidan baa la saaraya oo eedaysana dembi galay hadduu shicib ka galay haddii iyaga laftoodu kala galaan. Bal hadda eeg hadda marka askariga booliiska ee qoriga ku labisanee xaloo dhan roonda aha, haddii laga cadhaysiiyo oo laba dhagax lagu dhufto, intuu rasaas hoos u dhigo, qof shiciba toogto, ila dembiyadu maalin walba way dhacaan oo contravention kuu dhacaya oo xadgudubyadu way dhacayaan. Ninkaas waa nin wuxuu toogtay qof shiciba ayuu toogtay. Maxaa la gudboon ciidankii uu ka tirsanaa iyo talisku ka tirsanaa? In la qabto, dareeska laga bixiyo, seelada lagu rido oo la xidho, eediisana la soo eedeeyo oo la yidhaha qof shicibaa toogatay, oo maxkamadda ciidanka la hor keeno. Hadday qisaas noqonaysa iyo haddii magay noqonayso lagu kala heshiinayaba, laakiin sharcigii lagu fuliyey eedaysanii dembiga galay. Horta nidaamka inoo dejisana waa nidaamka noocaasa inaynu ku shaqayno walaalo. Laakiin madaxtooyada marka waxaa la yidhi ninkaan dibitaati daadihinay dabagaabidaaya lahayn dameerka abgaalba wuu dilbaa hays mahmaahdi koonfurtu. Baladeegad haddii madaxtooyada dibitaatiyada lagu faylaya iyo madaxda lagu faylaya ay madaxtooyada fadhiyaan, oo waxaan ku yidhi madaxda halkaa joogtaana ay isha ku haysay arkayso, daadku iyagu soo gelaya, kursigoodu soo gelaya marka ay dulmi iyo cadaalad darre ka taliyaan. Xaqiiqada runtaa markaynu ka hadallo weyn waxa weeye faldembiyeedada dhacaya nimankan la dhuubiye qaybaha. Waxa weeye haddii inanka yar isagoo oon seminaar marin, bal hadeega oo aan maxaan ku dhahdaye waaye aragnimo khibrad ciidan lahayn dareeska loo xidho oo uu maxaan ku dhahaa kusoo dhex faylo oo dabeetana siduu doono amaamiirta uu isaga fuliyo oo siduu doono uu wax u qaso, dee waxa weeyaan waa maxay cidda uu isku hadlaynaya? Waa ciddaa aad sheegayso madaxtooyaday gelaysaa dee raadku.
Raggii Garxajisi hadlay sameeye, ma lagu qabta adiga?
Waa maxaa muurgal muurgalada?
Haya, raggii Garxajisi hadlaysay.
Nacaska naga tureelayga.
Raggii Garxajisi hadlaysay.
Waa naga
Kiise daaya, kiise daaya, kiise.
Waa naga tuur jareerka, naga tuur.
Waa kiise daaya diide, kiise daaya deera.
Iga tuur
Ah, Dalmar, Dalmar soo inaadan u kaadi.
Muur gala niyo, muur gala.
Inaadan u kaadi, eeg habluhu, inaadan habluhu ixtiraam ha sameeyeen.
Muur gala.
Ninkii hadle inaadan waa loo jawaabayaa.
Muur gal adeer, muud gala waa sidee?
Waxa War kan waa qoloba kan hadlaya mudug galana waa qoloba.
Waar muud gal baan ku yidhi, waa sidee? Muud gal mooyaane.
Dee masiirkii hooyadaa baad ka hadlay, mudugala waxay dee.
Muud gal. War waxaan caytamaya daa Bakar naga tuur, waxaan waa shibleen male.
Dee maxaad ka hadlay? Maxaad ka hadlay? Hooyadaadii munaafiqaad was waxaan garanayn baad ka hadlaysaa.
Dhacdal baa hooyadaa ku taala, muud gal, gal muud.
Hooyadaadii iskaba siibtada ahayd ee dhilada ahayd anaa wasa ku jira.
Waar waxaan naga tuur waxan.
Hooyadaa iyo Yusraba was.
Waar waxaan tuur niyo.
Inaadan muxuu ka hadlayaa? Bal waxaan soo gaabi dhaweey.
Waxaan tuur, waxaan tuur niyo, naga tuur waxan.
Ilaahay balmuudda cidla lama tuuraye.
Muud Baleeg maxaa xaq baleeg maxaa dhaqdhaqaajiyey?
Tobigaaga ku soco, soo gebagebe.
Tobigaaga ku socone, imaqlayna.
Soo Gebagebe dal maro.
Imaqla eegay.
Adigu
Dadkan ine aan ismaqalo wareedhaa, ismaqal, aan ismaqalo wariya, aan ismaqalo please, aan ismaqalo.
faar Buu soo qaatay.
Abakorow muud gal, muud gal inaad qolkaad leedahay ixtiraam samee Abakorow qolkaaga saaray.
Sii daaya inaad sii daaya. Soo gebagebe, soo gebagebe, inaga daaya caydiya.
Waxa weeyaan anigu nin sharciga iyo nidaamka iyo procedureka iyo nidaamka iyo kala dambeynta yaqaana baan oo bartay oo aqoon u leh oo dictative ah ayaanay kumaan idiin sheegay. Juhalo Iska timi social media oo iska butaacaysa oo hooyooyin caayaysa oo dumar caayaysa oo habla caayaysa, anigu uma iman social media. Oo caydu ka soo afka saaran.
Hooyadaadii dhilada ahayd wase Ka hadal barnaamijkaaga hanugu munaar dilaacine.
War waxaan war waxaan War waxaan dee
War waxaan khaliiska oo qolobaniyow. War hooyadaadii dhilada ahayd anaa wasay oo adiga ku fuururiyo, hooyadaa wase, annagaa ku caayayno jaahile. Hooyadaa iyo dictatorkaad sheeganaysa anaa wase, fataal iyo fataal ku dhaca. Caadi u hadal, programkaaga ka hadal. Annagaa waxaad ka hadlaysa beninayne baasir oo baasir ku dhaca.
Waana meesha markaa kaga degnaa Bakrow, waxaan nugu caytamaya waa xayaa aflagaadada xulaafka xulli.
Wareedhe, bal hadalka adigu bal baalkan iska soo gebagabeeba, adigu bal halkaaba ii dhigba.
Ma soo gabagabaynaya, maanta oo dhan baan saaraanaya. Dhegaysta de, anaa saaraanayo, guskaygaa saaraanaya meesha. Dhegaysta, nacdal baa hooyadii ku taala. Dhegaysta waryaa, run baan idiin sheegaya, dhegaysta.
Daba Futadaadaa saaraanaysa, futadaadaa annaga dhafo dusha kaa saarayna.
Dhegaysta waryaahe, Dhegaysta.
Hooyadaadii codka yareed wase, khaliis iyo khaliis ku dhaca.
Nacdal baa adiga hooyadaaba ku taala.
Annagaa haddaba dhalfo ku saaranayna, dhegeyso. Baasir iyo baasir ku dhaca.
Isbiika soo qaadan, nacdal baa adiga hooyadaaba ku taala.
Hooyadaadii uraysay wase, kelib iyo kelib ku dhaca.
Ay ay Qarmooyo qarmuu ku dhalay.
Waryaa adigoo Yusra Hartiya baad doonaysaa hooyadaa wase.
Adiga kaa ee meesha saaran.
War shalay baad sheeganaysaa Yusra Harti, hooyadaadii dhilada shalay baad Harti sheeganaysa oo Daarood sheeganaysa, maantana Somaliland dar baad see ka dhigaysaa.
Yusra anigaa wasabaan anigaa wasaban, anaa wasa Yusra anigaa Ayo ay
Hooyadaa iyo dhiladaa tahayba was, kelib iyo kelib ku dhaca. Madaa Somaliland dire madaa political man madaa siyaasad shuqul ku leh, midgaan iyo midgaan ku dhaca.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waar adigaa waar war anaa shaqo kule, anaa kule, ha anaa kule.
Hooyadaa iyo kii libaax was jiraba was. War khaniis khaniis dhala baa tahay.
Nacdal baa adiga hooyadaa ku taal.
Awowgaa baan talin jirin oo hooyadaa baan talin jirin oo aabbahaa baan talin jirin.
Kaa halkaa ii saaran baan anigu kaa saaran.
Baastar baastar dhalay oo la gumaysto oo qarmuuna baad hooyadaadii langaabka ahayd was.
Waar kaa adaa hooyadaa la gumaystaa oo hooyadaa la gumaystaa. Ay ay khaniis khaniis ku dhalay.
Langaab bidixdaa lagugu salaabaa niyow.
Nacdal baa adiga hooyadaa ku taal.
War bidixdaa lagugu salaabaa, bidixda niyow, toos baa bidixda lagugu salaaba.
Hooyadaa ay nimada ka was baastar ilma baastar.
Hooyadaa iyo midgaankaa tahay wase, midgaan iyo midgaan ku dhalay laangaabka.
War codka ragga soo yeelo, soo yeelo codka ragga, soo yeelo codka codka ragga soo yeelo.
War hooyadaadii laangaabka ahayd was baan kuri, keliba kelib. War codka ragga makayga midaan ahayn baa ah.
Nacdal baa hooyadaa ku taal.
Hooyadaa naclaa ku yaala, cod yar iyo cod yar turush, midgaan iyo midgaan ku dhala.
Ay ilmaa ay ilmaa nacdal baa adiga hooyadaaba ku taal.
Hooyadaa iyo khaniiskaa tahayba was.
Ay ay naag ilma naag.
Hiid koob wuu ooyayaa ka hor hadda iska ooyeysaa.
War war kor saar, kor saar, kor saar, kor saar, kor saar waryaa, ballaari, ballaari oo kor saar.
Hooyadaadii jilicsanayd was baan kuri. Midgaan midgaan dhalay oo jilicsan oo qarmuun weyn baa tahay.
Waar kor saar waxan kor saar. Nacdal baa hooyadaa ku taal.
Naclaa hooyadaa ku yaal, abadkiinni baan rag iska celin ereyna soo jeedin baa tahay.
Adigiyo hooy
Maanad ila hadli kartaa baasir iyo baasir ku dhala? Maanad ila hadli kartaa?
Maxaad ahayd adigu?
Naclaa hooyadaa ku yaal.
Maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Maxaad ahayd adigu?
War maanad ila hadli kartaa?
Maxaad ahayd?
Kelib iyo kelib ku dhala.
War nacdal baa adigiyo hooyadaaba ku taala.
Hooyadaa wes kii ku foorarin jiray ee kabaa afka kuu gelin jiray ee ku wasi jiray baan anugu.
Ayo ay ku maxaad tahay adigu? Adigu maxaad tahay?
Kii afka kabaa kuu gelin jiray baan hooyadaada dhiladaada was.
Saqajaan ilma saqajaan yibir iyo yibir ku dhal. Nacdal baa adigiyo hooyadaaba ku taala.
Kii afka kabaa ugu qaadi jirtay baana kelib iyo kelib ku dhalay, codka yar codka naagaa.
Kumaate adigu? Kumaate adigu? Kumaate?
Hooyadaadii habraa ka dhacuusan jirta was.
Kumaate adigu?
Rag baydin is arag.
Waar adigu kumaate haanku adigu kumaate?
War rag baydin is arag. Hooyadaa wasi kii ku wasi jiray baan
Adigu kumaate adigu?
War bal
Adigu
kii ku qabay baan
waaye muud
naag iyo naag dhalay.
kii ku qabay
eeg wixii
Adigiyo hooyadaaba wase kii kula gaadhay
kii ku qabay baan hooyadaa naclaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee jilicsan. War midgaan midgaan dhalay baa tahay, hooyadaadii jilicsan was.
Mud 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 inaad mud yara galaa shaydaanka iska naar.
Waraadhe korgii hala wase.
Waa bal muud gal dee adiguna aabbaha iyo
Ilaa korgii hala wase kan khaniis khaniis ku dhalay.
jareer ku dhalay midgaankay muud gal.
Korgii hala wase.
Naclaad iyo hooyadaadii mudugta ka timi waso. Wallaahi hoos baan ku dhigayaa. Muud gal, dhilaa ku dhashay laftigaaga.
Hada ninka hala wase korgii.
Waar muud gal, hooyadaaba kor la geynayaay. Ilaa adigu jareer baa tahay. Adiga maxaa dadkan reesha xisaab kusoo dhex gelinaya? Ilaa labada nin waa laba nin oo reesha xisaab
Korgii hala wase, khaniis khaniis ku dhalay.
Jareer baa tahay, hooyadaadii mudug ka timi wase. Muud gal, eeyo eegu dhala ee wasakhaay. Wareedhe, nimankanu labadaa nin hadalku waa ka duulay. Nimanunoo waxa weeye isu socdana maaha. Kama dhacana waxaa ka daba geynaya orodayga political waa oday iska Somaliland dara, waa nin askariyo hore, waa nin reer Hargeysa. Markaa waxaa laga yaabaa ina raggu waa isqodroofaano, waa
Bariweynayaashii bariweynayaashii reerkiisa.
Wareedha waryaahe warse oo nacdal baa hooyadood ku taala. Abakarow, anaa aakhiro u diray kuwan. Kuwan anigaa ka adag
Adii dhilada ahayd iskabasiitada ahayd anaa wasa.
Haa haa haa, kuwan anigaa ka adag.
Dhex galaye.
Haa, anigaa ka adag waxan.
Wareedhe political maxaad rabtaa adigu? Soodigaa
Ii kaadi, anaa kuu sheegay, ii kaadi, ma ii kaadi, ii kaadi, inaad dhegeyso, inaad ii kaadi. Waxa weeyaan, dhegeyso, ma lay maqlaya? Si fiican ma lay maqlaya? Si fiican ma lay maqlaya? Waxa weeyaan
Maya, laguma
Maxaad rabtaa?
Hooye muurgal tu nacallaa adiga aabbahaba ku yaala muurgal shareer shareer ku dhalay.
Jareerkan.
Gal nacallaa adiga hooyada iyo halka ka soo jeedo ku yaal.
Wareerkii wuu cabaadaya, political buu kusoo qoranaya. Hooyada iyo butaanadaa tahayba wase, galmud kelib iyo kelib ku dhala. Hooyada iyo butaanadaad kusoo qoratayba wase. Butaana number one bay kusoo qoranaysa.
Waxa isbaaliya
Butaanaa tahay, butaana dhashay, nacallaa hooyadaa ku yaala, muudgal khaniis iyo khaniis ku dhala. Maxaad ninka Garxajis ugu muraadacaysaa? Nin habar jeclaa tuq ku haye, kelib iyo kelib ku dhala, nacallaa hooyadaa ku yaala, galmud khaniis iyo khaniis ku dhala. Waa wiil bahaan dhigriida tuq ku haya. Hooyadaa iyo busa Ismaaciil was midgaan iyo midgaan ku dhala kusoo cararay.
Wallaahi billaahi tallaahi Kii Hargeysaane Hargeysa baada kaaga qaadi
Hooyadaa was kelib iyo kelib ku dhala. Hooyadaa Hargeysada.
Ragga lagu wasaabe, ragga lagu wasaabay Hargeysa tii afarta afartanka lagu xidhay maray afarta afartankii khaniis miyaadan ahayn iswasay? War afartan afartankii khaniis baad ku jirtay, hooyadaadii afartanka khaniis lagu wasayay was khaniis iyo khaniis ku caad libaax yar basta adiga lagu wasaa, libaaxu ina Waran Cadduu wasaa, hooyadaa nacallaa ku yaala. Waa odaygii ina Waran Cadde, waa khaniis. Ey baa idin wasay, libaaxuna wuu idin wasaya, libaax baa ku ey baa kugu xidhay, hooyadaa nacallaa ku yaala. Ey waa wey ey, waxaan libaax maaha, waa eygii idin wasay wey. War waa eygii ku wasay, eygii ina Waran Cadde wasayay inankiisa wey, waa eygii ina Waran Cadde wasayay inankiisa, nacallaa hooyadaa ku yaala. Eygii baad libaaxya nooga dhigaysaa, ey idinku xidhay oo idin wasay oo idin foororiyey ayaad nooga dhigaysaa libaax, nacallaa hooyadaa ku yaala. Hooyadaa iyo butaanada tahayba wase, butaana iyo butaanadu dhashay, midgaanka iyo midgaanku dhala ee laangaabka, hooyadaa iyo Isxaaq Caraba wase, midgaan iyo midgaanku dhala saqajaanka, hooyadaadii bisaduu ku xidhan jiray wase iyo yeydii. Ey baa kugu xidhanaya, ey baa kugu xidhanaya, hooyadaa wasi, ey baa kugu xidhay. Warya libaax baad ismoodaysaa, ey baa kugu xidhanaya, keligu kel ku dhala, hooyadaa naclaa ku yaala. Hooyadaadii codka naagaanahay wus, makhluud iyo makhluud ku dhala, codka jilicsan, naclaa hooyadaa ku yaala. Warya ey baa kugu xidhay, markaasaad leedahay libaax baan dhaqdaa, eydaa dhaqataa, naclaa hooyadaa ku yaala. Warya Isxaaq iyo eyda yaa badan, yaa badan Isxaaq iyo eyda Hargeysa, hooyadaa naclaa ku yaala. Isxaaq iyo eyda Hargeysa yaa badan, kelbi kel ku dhala, naclaa hooyadaa ku yaala.
War waxaa ka baxbaan ku yidhi anigaa baadkaagi qaadaya magaalada Hargeysa.
War eydu waa tii kugu xidhan jirta wey, hooyadaadii dhilada wase, khaniis iyo khaniis ku dhala berida wey, hooyadaa berida weyn ka was.
Aniga Aniga hooyadaa ku yaala.
War khaniis khaniis dhala baa tahay, hooyadaadii dhilada wase, makhluud iyo makhluud ku dhala, hooyadaadii jilicsanay wase.
Aniga yaad mood aniga yaad mood yaad mood yaad mood aniga aniga
War dhilaa tahay, dhila dhashay oo iskaba saarta oo iskaba siibta, ey baa kugu xidhay, kii eygu wasaa tahay, kii eygu wasa, kii eygu wasaa tahay, hooyadaa nacala
Lama maqlo, lama maqlo, lama maqlo.
yaad
codka
Was was was
mood
kaga yaalla, khaniis iyo khaniis ku dhala.
geli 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 ku caree, ku caree.
War cod yaray, cod yaray, hooyadaa nacalaa ku yaala, midgaan midgaanku yaa ku yidhi wiil indha guduuda oo habar jeclaha oo Muuse Abukar Muse Gibro oo baxaaba lasoo dunta, nacalaa hooyadaa ku yaala, midgaan midgaan ku dhala, minan kor kugu kaajo oo
War was khaniis khaniis
Yaad mood yaad mood yaad mooday yaad mood yaad mooday yaad mooday aniga yaad mooday aniga yaad mooday kumaad mooday aniga kumaad mooday ninkaa Hargeysa deganee libaaxyada ku rabaystay baan libaaxyada ku
afkaa kaajo oo kuwasaa doonaysa, nacalaa hooyadaa ku yaala, abooyo aboogu dhala, dobliyo dobliyo dhala, hooyadaa nacalaa ku yaala. Waryaa tahay hooyadaadii khaniiskaad was khaniis khaniis ku dhala, hooyadaa Hargeysa wasta, waa lagu wasaa Hargeysa, waa lagugu
waa lagu wasayaa, waa lagu wasayaa,
adigaa kugu wasayaa
wasaa Hargeysa, ey baa kugu wasa, ey baa kugu wasay Hargeysa, khaniis
wasayaa.
nacdalaaye isbaaliya ina naago dhalay adiga iyo nacallaa adiga iyo hooyadaa
khaniis ku dhala, nacalaa hooyadaa ku yaala. Hargeysa ey baa kugu wasay, ey baa kugu wasay, hooyadaa nacalaa codkeega yaala, midgaan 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 ku dhalay, eyo eygu dhalay, midgaanka laangaabka uraya, hooyadaa xidhidhigta ka toos, kelbi kelbi ku dhalay, xidhidhigta ka soo toosa, nacalaa hooyadaadii dhiladeed ku yaal, laangaab iyo laangaab ku dhalay.
ay ilma ay nacallaa aabbahaa ku yaal muniyo qadmuxu wallaahi waa kaa soo furanaya, wallaahi waan idinka soo furanaya, waan idinka soo furanayaa.
Maada Hargeysa ka hadli kara? Hooyadaadii doobilahayd was, Hargeysa doobilaad ka tahay, hooyadaa nacalaa ku yaal.
Nacdal baa hooyadii ku taalla waxaan ka ahay nin laba xiniyooda laba xiniyood laba xiniyood dhalay baan ka ahay Hargeysa oo baad kaaga qaadaya baad kaaga qaadaya kugu tumanaya afka kaaga kaajaya nacallaa aabbahaa ku yaal.
Waryaa Hargeysa doobilaad ka tahay, hooyadaa nacalaa ku yaal, doobiliyo doobilow dhalay, raislayo raisluhu dhalay, hooyadaadii raislahayd was, midgaan midgaan ku dhalay, maada hadli kara? Waryaa baasiro baasiro daarahaygaad hoos harsataa, nacalaa hooyadaa ku yaal. Daabshiir baad hoos fadhidaa, nacalaa hooyadaa ku yaal, makhluud iyo makhluud ku dhalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi afkaa kaaga kaajaya dhankaadaan afka kaga kaajaya ayow ay dhalay nacdal baa adiga iyo hooyadaaba ku yaal.
War midgaan midgaan dhalay baata, ma hadli karto, hooyada ey was jirta was, ey baa ku wasay, habar doofaar baa tahay, habar doofaar baa tahay. Waryaa khaniis iyo khaniis ku dhalay, habar doofaar baa tahay, maada hadli kara?
Naag ilma naag adiga iyo hooyadaaba anaa wasa anaa wasa baan kula adiga iyo hooyadaa iyo kii ku dhashayba anaa wasa nacdal baa adiga iyo hooyadaaba ku yaal.
Waryaa Galmudug, khaniis iyo khaniis ku dhalay, hooyadaadii gaajooraysa was, dawarsadayo dawarsadayo dhalay, laangaabka, nacalaa hooyadaadii midgaantayd ku yaal. Butaanaa tahay hore, maadaa bolitical wax ka yaqaan, maadaa siyaasad wax ka yaqaan, hooyadaadii midgaan tahay was, midgaan iyo laangaabka ee la yasaa ee bidix lagu salaamo, bidixdaa lagu salaamo, qabso dhoorayga, nacalaa hooyadaa ku yaal, qabso dhalfadayda, nacalaa hooyadaa ku yaal, qabso qabso dhalfadayda, eyow eegu dhalay khaniiska, qabso wareegta saddexaad, qabso lugta saddexaad, qabso, khaniis khaniis ku dhalay, waa afartankii lagu xidhay Hargeysa weeye, waa khaniiskii ugu wanaa weeye.
War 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 maadaa wax ka yaqaana raganimada naag iyo naag dhalay waan kugu tumanaya wallaahi wallaahi waan kugu tumanaya oo bilaahi waan kugu tumanaya nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Soo gal baan ku iro carkaalay bal meesha kaalay baan ku adigu kaalay.
Hooyadaa iyo khaniiska tahay was, cod yar cod hooyadaa iyo midgaanta tahay was, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Sheekadaa ka bax war sheekadaa ka bax war waxaa ka bax sheekadaa ka Maxaa lagu yidhi?
War Galmud, hooyadaadii uraysa was, cod yar iyo cid ku maqli maysay, hooyadaadii uraysa was, butaana iyo
War waxaa anigu ima joojiye ma ihi ima joojiye anigu waxaa ima
Alla was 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 was
butaana u dhashay iska masiibtida, waa
joojiye anigu
futa weyn buu
laguma maqlayo.
waxaa ima joojiye.
Futa weyn buu leeyahay, futa weyn buu leeyahay,
Free u soo qora, free ciid kow, futa weyn, beri weyn bay usoo dhac tuuraysaa,
War sheekadaa ka bax baan ku
futa weyn buu leeyahay.
ciid ciid lush
Was was was
War waxaa ka bax
aabahaagii berida weynaa was, beri weyn iyo beri weyn u dhalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay, beri aabahaagii berida weynaa was, kelab iyo kelab ku dhalay, Galmud muudgal, Galmud muudgal, hooyadaadii dhilada hoos deg, war car baxso, orod, hooyadaa iyo habar doofaar boosiyo yusro iyo khaniis iyo khaniis ku dhalay, hooyadaa nacalaa ku yaal, ku qarqas, ku qarqas, ku qarqas dhalfada, ruug dhalfada, hoojaq hoojaq dhalfada, hooyadaa nacalaa ku yaal, eyow eegu dhalay, midgaanka midgaan midgaan ku dhalay, habar yusra yusra hartaa tahay, hooyadaa nacalaa ku yaal.
war xiniyo biyo inaan lahayn Anaanad lahayn baridaad sheegayso. Wallaahi inaanan lahayn wabillaahi inaanan lahayn wallaahi anigu kaaga qabanayaa. Waryaa kala hadh kala hadha naaqayo isbaaliya finisho kala hadha nacallaa soo aslan baaliyaa Maxaa Soomaaliya
Shalay baa Daarood sheeganaysa, midgaan midgaan ku dhalay, maantana waxaad ka hadlaysaa hooyadaa nacalaa ku yaal, yaa saba yaacaya yusra waa dhalfaynaya, hooyadaa nacalaa ku yaal, midgaan midgaan ee midgaanka ee saqajaanka hooyada waseelaan garabka. Warya war ma xero dhiigta Hargeysa nuusa meesha, hooyadaa nacalaa ku yaal, xero dhiigta Hargeysa sheego, keliyo keli ku dhala, sheego xero dhiigta Hargeysa, hooyadaa iyo 70 jirka xanuunsanaya ee qalbadu jabanta was, wallaahi 70 jirka habar yusro anigaa wasaya, qalbadan jebinaya, maqnuud iyo maqnuud ku dhala, nacalaa hooyadaa iyo 70 jirkaa tahay ku yaal,
Waxaad doonta ahow ciddaa doonta ahow baan ku yidhi waryaa War waxaa ka bax baan ku yidhi waryaa
Qaba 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 qaba
midgaan midgaan ku dhalay jilicsanay.
Waan ku jiidayaa waan ku jiidayaa.
War hooyadaadii qarmuunas, Galmud Galmud, midgaan iyo midgaan ku dhala, dhalfan afka kaaga xaraynaya, surkaan kaaga xaraynaya, indhaha kaa gelinaya, futadan kaaga ka buuraa, futada kaa gelinaya, basir iyo basir ku dhalay ee makhnuudka.
Nacallaa adiga aabbahaaba ku yaala War raalle waryaahe waryaahe nin baan ahay wallaahi wallaahi 30 baan 30 baan biyo
Warya kelab iyo kelab ku dhalay, war kelab baa tahay, aamus warya, aamus, ma hadli kartid warya, maan ka hadlaya, ma arkatid shah warya, ma hadli kartid, ma hadli kartid, Baa hooyadaa ku taal, ma hadli kartid baan ku liifka ay kaa saar.
Ilaahay baan ku dhaartay waryaa
Hooyadaa wuuse ka buura futada kaa gelinaya, futada kaa gelinaya, ka buura futada kaa gelinaya, ka buura futada kaa gelinaya. Nacdal baa hooyadaa ku taal. Mud mud mud.
Muud gal.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud, adna muud gal, adna muud gal, adna muud gal, muud gal, labadiinoo muud gala, labadiinoo muud gala. Political 5 minute baa ku xidhayaa, gabadhacana 5 minute baa ku xidhaya. Sii daayay marka. So 5 minute sii daa waraa.
Marka hore waa ayo? Marka hore aan isfahanaa, ninkan waa ayo? Marka hore ii sheeg, runta ii sheeg, waa ayo? Ii sheeg Abakaro, runta, waa ayo qofka meesha
War 5 minute baa kugu xidhan. Ninkan waa nin biciidaa waraa, ma garato? Waa nin Habar Jeclaa, adiguna nin Isxaaqo Cabdalla Isxaaqa baa tahay. Halkaa ka qaado.
Okay, waa
Haddaad wax isla hayso, haddii kale aday ku tala.
Nasaba anigu de u dili maayo nin Habar Jeclo u dili maayo. Aygu halkaa dhaa, aygaa dhaansan ee khaniiska ah ee maxaan ku idhahdaayey naagga ah ee ka kale ka hoos naagaynaya ee la safan, kii halkaa ka dega jareerka ahaa la safan ee jareerka jareerku dhalay isaguna la mataanaysan, u dili maayo Habar Jeclo. Anigu Habar Jeclana u caayi maayo. Nimankaa nasabka ah ee halkaa aanu wada degnay, aanu tolkaneenu, asxaabtaneenu, ciidanka wadaayadanu soo wada halganayna u dili maayo. Nacallaa Ganay Xaaraan iyo Jaamac Cawli Oogle iyo Tima Jilic iyo Doolaal u dili maayo. Nacallaa nasabadda hooyadii ku yaalay aygaa aygu dhalay u dili maayo, una dili maayo Habar Jeclo oo keeni maayo meesha waryaa anugu. Laakiin cay hadday meesha taallo, beritankaanu galaaba gebigeedaba waanu beritamaa. Bahasha cid igama badiso, cid iga badisaa ma jirto. Marka waxa weeye, anigu Habar Jeclanimo meeshan umaan soo korin. Abakarow, qolkaaga Habar Jecla uma iman inaan Habar Jecla caayana umaan imanin, dhiiqaysina umaan soo korin. Siyaasad baan ku hadlayna, waxa ii keenay ii sheegnay. Sidaasaan anigu kula hadlaya. Xaqiiqada dhabtii markaa weeye, xaqiiqada dhabtii markaa weeye. Anigu Habar Jeclo waa niman sharaf leh, waa reer halkaa dega, sharaf bay iga mudan yihiin. Habar Jeclo ahaan u dili maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ula dhiiqaysanayn Habar Jeclo ahaan. Waa nimanaanu tolnahay, halkaasaanu wada degnaa, dhaqan iyo dhiig baanu wadaagnaa, gogol baanu ku wada fadhinaa, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waa reer halkaan aqaano. Sheekh Ismaaciil baa ka soo jeeda, sheekhii tabliiqnimada aasaasay baa ka soo jeeda. Waa reer isqabta oo aan isbaaliyaacin oo isqabta oo raganimada baan ku aqaanaa. Laakiin reer maxaan ku idhaahdaa aan maanta cay u quurayo oo aan cay ku dhiiqaysanayo, xaaraam caleeg. Maadaama uu reerkaa noqdayna, anigu Yusre igu sheegayo, Yusre la cararayay, Yusrada isagu degta ha ku qaato yusranimada uu ka hadlaya. Laakiin anigu raganimada nin siyaasiya baan ahay, dhiiqadaydu intaa ma dhaafdo. Laakiin anigu qofka sidiisa markuu caayaana waan caaya, ku tasbiixsan maayo dee. Markuu caayo waan caayaya, laakiin reeru caayi maayo. Anigu qabiilla u caayi maayo, qabiilla meeshan umaan soo korin inaan ku dhiiqaysto. Siyaasad baynu ka hadlaynay, dadka waa yaaceen. Xaqiiqadu waa intaa weeye. Abakarow, adna meesha waan kaaga degayaa. Macsalaama niyow. Qolka malaa waxaad doonaysa in lagu kiciyo, cay lagugu kiciyaad malaa rabtid. Waa ku salaamaya niyow.
Way Galmudug.
Waaye, may horta
Way xiiqsan tahay, way xiiqsan tahay, waa taa.
Inaad horta sug, inaad horta yaro sug, yaro sug, kabadhaco mud yaro galo. Horta anugu waa ini kala qabtay, laba jeer baa inagu soo dhex dhacay, way maqli weydeen.